Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada Dollar Films. Waxaan sharaxayaa filim xiiso badan leh. Si qarsoodi ah ayaa xaggan lagu soo koobay filim faldambiyeed oo Maraykan ah oo lagu magacaabo Safe. Iska taxadar naftaada. Subscribe, like, share. Waxaa laga yaabaa in ay kula fududahay, balse annaga qiimo weynay noo leedahay. Waad ku mahadsantahay taageernimadaada. Aynu gudagalno filimka, balse hanaga ilaawin. Magaalada Nanjing ee Shiinaha waxaa ku nool gabadh lagu magacaabo Mi. Waa gabadh yar oo ku wacan dhanka xisaabta oo xallin karta mashaakilaad xisaabeed, balse waxay leedahay xasuus aad u wacan oo xallin karta xisaabaanka tirooyinka isku lamaan. Waxaa jirta maray asxaabteeda la socotay, waxaa afduubtay koox shufta ah oo gaangiska maafiyada ugu weyn lagu magacaabo Han. Han wuxuu rabay inanteer inuu isticmaalo dijitaalka xogta ah si uu wax ugu kaysado, balse wuxuu ku yidhi ila shaqee, balse mar ay ka diiday oo ugu hanjabay in uu hooyadeed dili doono, balse iyadu ma xumeynin ballankii hooyadeed. Waxay markaana isku raaceen Changi magaalada New York, isagoo aadaya meel ku taala New Jersey taliyihii hore ee dagaalyahaankii qafiska Lucas oo ahaa Fed, balse isla markiiba wuxuu galay koomo. Waxay ka cadhaysisay madaxa maafiyada Ruushka Emil oo malaayiin dollara ku waayay Lucas. Lucas waxa uu gartay in burcaddu aad u xanaaqsan tahay oo ula jeedo qoyskiisa ay dhibaato ku jiraan. Burcadka ee Visia ayaa mar hore dilay xaaskiisa oo uur leh. Lucas oo dhimashadu aad buu uga xumaaday, inkastoo uu dagaalami karo haddana kama aarsan karo tuugta. Waxaa markasta ballan qaaday in ay dili doono qof kasta oo uu la hadlo ama la sameeyo, isagoo aanan haysan meel oo cidla oo aado. Nasiib daro, waxa uu noqday magaaladiisii New York. Wuxuu bilaabay inuu ku noolaado sidii homeless ama magaalooyinka ama waddooyinka, balse Emil tuugta waaweyn burcadka lacag go'an iyadoo loo eegayo faa'iidada. Sidaa darteed Mi waxay loo caddeeyay in ay tahay hanti faa'iido leh, iyadoo muddadii ay la shaqeynaysay kooxda burcadka waxay wax badan ka baratay sida ganacsiga u shaqeeyo adduunka gaangiska. Meel kale, Lucas waxa uu ku nool yahay hoy aan habaysnayn. Habeen habeenada ka mid ah waxa uu la kulmay nin aan kaba lahayn, balse cagiisu aad u daran yihiin, balse waxa uu siibay kabihiisii. Balse waxaa dhacday maalintii dambe kusoo laabanayay ninkii oo la dilay oo kabina laga xaday, balse hareeraha ayuu fiiriyey. Kale islaan si dhow ula shaqeysa Chang ayaa u soo dhawaatay Mi oo waxa uu sheegtay in ay hooyadii ku geeriyootay dalka Shiinaha isbitaalka iyadoo uu ku jirta. Maalintii xigtay Han ayaa yimi New York markii ugu horreysay tan iyo markii uu soo diray Mi waraaq ay ku qoran yihiin tirooyin taxane ah. Waxaa la weydiiyey in ay xifdido lambarka ay ku qabato in ka yar 10 ilbiriqsi. Tirooyinka ka muuqda inay muhiimadu weyn tahay, laakiin balse Han wuu gubay waraaqda dambaas oo keliya. Waxa uu geynayaa meesha xigta. Mi waxaa loo sheegay xifdi doonto taxanaha labada tirooyinka marka ay gaadho meeshay u socotay. Wax kasta waxay u socdaan sidii qorshuu yahay ilaa ay soo weerareen maafiyada Ruushka oo uu hogaaminayo Emil oo daaha burcad ka dishay xaaska Lucas. Waxaa sidoo kale ka dambeeyay Mi sababtoo ah tirooyinkii ay xifdisay, isla markaana halkaas ay burcadka Shiinuhu ay ku guuldareysid dukaanka wax ka gado oo ayaa isla markiiba waxaa dhacay saaxiibkiisa C. Dhanka booliska, ninka ayaa isla markiiba gartay Lucas. Wuxuu geeyay dhismo cidlo ah isagoo askarigii kale muddo dheer. Lucas waxa uu dafiray dariiqa gurcan ayaa ku caawinaya burcadka maxalliga ah. Boolisku weli aad bay uga cadhooday in ay dhibaato geliyaan. Waagaas way carareen oo way caayeen, laakiin kumuusan argoosan. Dhammaadka askariga ayaa Lucas u dhiibay qori isaga oo ku boorinaya inuu naftiisa barada. Isla markiiba waxay ogaatay islaanta u sheegtay waxay ku sababan in haweeneyda iyadu sheegtay hooyada inay caawinayso Emil waqtiga oo dhan. Marwada Emil oo ka codsatay inuu u sheego koodka. Isla markii waxay ku candoontay inay naagtu dhiman doonto. Isla markiina naagtii xaggii baa lagu toogtay. Dileen maadaama aynan hadda faa'iido lahayn. Mi way ogaatay inay ku dhici doonto qadar isku mid ah haddii ay u sheegto lambarka. Isla markiina way iska aamustay. Booliska musuqmaasuqa ee Kabtan Wolf ayaa u yimi.
Dagaalka Ruushka si uu u qabto dambiilayaasha. Si kastaba ha ahaatee, umuusan samaysan sharci, laakiin wuu raacay amarada hogaamiyaha Shiinaha Han. Emil waxa uu wacay kabtanka hore, waxa uu siiyay labanlaab lacag marka loo eego burcadka Shiinaha in uu u baxsado meesha uu ku dhuumanayo. Kabtanka musuqmaasuqa ayaa aqbalay heshiiska, dib u gurtay waqtiga xaadirka. May way baxsatay, balse waxaa ku daba jira ciidanka Ruushka. Balse Lucas oo ku taagan wadooyinka tareenka oo raadinaya May, balse May way yar cabsoonaysaa iyadoo ku dhuumanaysa tareenka. Ciidamada Ruushka ayaa raadinaya si ay u helaan. May waxay raacday balse tareenkii, iyaguna isagoo wax ka shakisan, markaas isagoo qabsanaya tareenka, balse waxa uu suurta gashay inuu tareenka dhex galo, uu la dagaalamo. Uu gartay nin qaracay sanad ka hor. Waxa uu la yaabay sida qofka hoostiisa daqiiqo gudahood, balse ninkii ayuu xaggaa ku dilay. Laakiin isla markiiba tareenka uu istaagay ayay carartay May oo Lucas malaynaysa mid ka mid ah ragga xunxun. Inta uu u socday si uu u raadiyo Lucas, waxa uu maqlay koodhkii digniin cas oo loo gudbinayo dhammaan booliska. Waxa uu diiwaangeliyey in uu gabadhaas sidoo kale u soo qabto. Gelinta maafiyada ayaa qabtay balse oo aqoonsaday. Isla markiiba gaari ayaa helay oo ku dhuftay. Lucas waxa uu yimi waqtiga saxda ah, suu isla markiiba raacay iyagoo caddeynaya ku dhigay gacanta May oo uu la fuulay gaadhiga, isagoo ay wada bacsanayaan ciidamadii maafiyada, balse isagoo xaggaa ku wada laayay dhammaantood. Balse markaas wuxuu aaday hoteelka qurxoon oo uu la aaday ayaa ogaaday May in lagu haysto xoog, balse ay afduubteen maafiyada. Balse marka ay soo wada galeen Luke iyo hoteelka, balse maysan dhicin, way ku raad jireen in ay raadiyaan in ay aaminto Lucas, ay xaggaana ku saaxiibeen, ay u sheegtay nambaraha ay xifdiday. Markay u eego qaabka tirooyinka, waxa uu gartay in ay tahay tiro badbaada ah. Balse waxaa dhacay isagoo markaasa ula hadlaya in ay soo maamuusaan ganacsatada maafiyada Shiinaha, isla markaana ay Changi ay qabtaan telefoonka isla aaladda ganacsiga hoteelka ay yimaadaan, ay rasaas qalalaasa yimaadaan. Marka ay dadku bilaabaan in naftooda u baxsadaan. Ugu dambeyntiina Lucas waxa uu feedh la galay burcadkaas oo taasoo keentay inuu xagga ka cararo, balse uu xaggaas kaga tago. Sidoo kale waa ninkii dilay naagtiisa Lucas sanad ka hor, iskaga dhigay xubin ka mid ah banaanada oo uu sheegay inuu haysto lambarka.